الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Alwaaqica ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaali. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa waa maxay asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda? Fii samuumin, dabayl aad u kulayl badan dhexdooda ayay ahaadeen, iyo wa xamiimin, biyo kulayl badan, iyo wa dillin, hoos oo min yaxmuumin, qiiq madow xaggiisa ka ahaaday, qaacaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsan oo quruxsan aan ahayn mandarkiisa. Maxaa saas loo yeelay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, kaas ka hor, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey ayay ahaayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'ima oo marna ka fuqin oo ku sugan, cala alxinfi, dembigii korkiisa, alcadiimi ee weynaay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kuwa yidhaahda: a idaa mitnaa, markaan dhimanno oo wa kunnaa turaaban, carra noqonno, iyo wa cidaaman, lafo, a innaa lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya miyaan nahay? Awa aabbaa'unaa, aabbayaasheenna miyaa lasoo saarayaa, alawaluuna, ee horreeyeen? Kuwaasaaba naga sii darane. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwii dambe, lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminayo waaye, ilaa miiqaati yowmin, maalin lagu waqti qabtay, yoomkaasoo macluumin, la og yahay, cinda Allah, Rabbi agtiisaa laga og yahay. Uma bacdigeed, innakum asxaabu shimaal, ayuha addaalluuna, kuwan lunsanow, almukadibuuna, ee beeniyow xaqa, la aakiluuna, kuwa cunayaa tihiin, min shajarin, geeda xaggoodaad ka cunaysaan, oo min zaquumin, geed naareed ah. Famaali'uuna, waad buuxinaysaan, minhaa, shajartaas, albutuuna, caloosha ayaa, caloolaha ayaa ka buuxinaysaan. Fashaaribuuna, waad cabaysaan, calayhi, zaquumka korkiisa, min alxamiimi, carun ahlu naareed xaggiisaad ka cabaysaan. Fashaaribuuna, waad cabaysaan, ow Rabbi leeh subxaana wa tacaala, shurba alhiimi, geela ooman oo kale cabidiisoo kale aad cabaysaan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: haadaa kan nusuluhum, martiqaadkoodii waaye, yowma addiini, abaalmarka maalintiisa lagu martiqaado Rabbi leeh subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu nooga warramaayay dadka inuu saddex u qaybiyey: niman la yidhaha saabiqiin iyo asxaabuulyamiin, asaabiquuna iyo asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal. Waxaan soo ogaanay saabiqiintii Ilaahay wuxuu ugu deeqay markuu jannadiisa geliyey, xagga raashinka, xagga libiska, xagga maxaanku rahdaa faakihada, xagga maxaanku rahdaa dumarka ayuu Ilahay nooga soo warramo, maxaanku noogu soo cadcadee, noo faahfaashay. Asxaabulyamiinna waa noo faahfaahiyay Ilahay subxaana wa tacaala. Qismigii saddexaad ayuu Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda hii maa waa maxay asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda? Waa istifhaam oo inkaariya oo maxaan ku ihahdaa, soo ma arkaysi? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fii samuumin. Samuumka waxaa la yidhaahdaa kulaylka aad u darnaanta badanna oo maxaan ku idhahdaa dadka ka gelaya, wuxuu ka gelayaa jirka meeshaan oo maxaan dadku markay dhididaan duleylka maqaarka ka soo baxaaya iyo maxaan ku idhahdaa xaadda meeshay ka soo baxayso, maqaarku waa dulduleelaa, soo maha? Meeshaasay ka gelay, markaasay si fiican u gubaysaa. Waa kulayl, samuum min asummi ayaa laga keenay sunta. Ilaan qofku markii la sumeeyo amba sun ay cabto, yacni jirka dhan meel u fayaabaa ma jirto lema, waa gelaysaa, asalkeed meeshaas ka socota. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi: fii samuumin, kulayl aad u darnaan badan dhexdiisa ayay ahaadeen, iyo waxamiimin, kulayl aad u darnaan badan, waxamiimin, biyo Aad u kuleyl badan waa. Xamiimku waa biyaha, almaa alxaraara, maca ashdiidatu alxaraarati waa. Ma arkaysaa? Labadaasay ku dhex jiraan nimanku. Haddii kuleyl haayo, soo qabow uma baahno, hoos sooma rabaan. Waa kana Ilahay wuxuu yidhi: iyo wadillin, wa fii dillin, hoos dhexdiisay ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin, qaac madow xaggiisa ka ahaaday. Waad aragteen debka markii la shido ee uu aad, maxaan ku rahda, deb weyn la shido. Dadka rimiga waa yaqaaniina, markii, maxaan ku rahda, beeraha la falaayo ee, maxaan ku rahda, la tubaasha la gubayo, qiicaas ka baxaya waxa waaye qiic aad u weyna ka baxa, sooma? Hoostiisa xaa la moodaa marka inay hoostaa la moodaa, qiicaas baxay inuu hoos bixinaa la moodaa, laakiin hoos ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: iyo wadillin, hoos oo min yaxmuumin, qaac madow xaggiisa ka ahaaday, yaxmuumkaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid quruxsanna aan ahayn, oo manadarkiisa markaad fiiriso ma quruxsan. Waxaa isku dhex darsoon qiici iyo holci aa isdhex qaadayo, ma arkaysa? Markaasaa waxaa la moodaa inay, maxaan ku raha, meeshu ay tahay hoos. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: laa baaridin, yaxmuumkaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, iyo walaa kariimin, mid, maxaan ku raha, quruxsan mandarkiisu. Maxaa saas loo yeela, Rabbiyow? Innahum asxaabu lyamiin kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, kaas ka hor intii adduunka ay joogeen, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey, niman barwaaqaysan oo amni Ilaahay siiyey oo maal Ilaahay siiyey oo caafimaad Ilaahay siiyey, saasay ahaayeen. Marka bal u fiiriso, gaaloo dhan, gaaloo dhan ma loo raaxaynin. Qaar, maxaan ku baahi hayso oo nabadgelyo xumo hayso oo, maxaan ku idhahdaa, aan haysanaa jira, soomaan amni kuwaasaa jira. Laakiin waxaa laga warramaa haalibanaa laga warramaa, haalibanaa laga warramaa. Qofku marka haddii Ilaahay u raaxeeyey in la cadaaba ma ahan. Raaxayntan waxay ku darsadeen shay kale oo, maxaan ku idhahdaa, ku kallifo in la naaro oo saas loo cadaabo ayaa jira. Xow yahay: wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'ima, cala alxinfi, dembiga korkiisa, alcadiimi ee weyna, shirki, cala shirki alcadiim ayay daa'imanay, ay daa'imayeen. Raaxayntana way qabeen oo waa loo raaxeeyey, niman, maxaan ku muncimiin ay ahaayeen, wa maca daalika muncamiina ay ahaayeen, wa maca daalika haddana gaalnimo ayayna intana uga leexan, intana uga leexan, shirkay ku jireen ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, maxaa yeelay qofka muslimka haddii loo nicmeeyo, nicmadaas maa lagu cadaaba? Haddii Ilaahay maal siiyo, owlaad siiyo, maxaan ku idhahdaa, amni siiyo, ma lagu cadaaba qofka muslimka ay cibaadaysanayso? Waa maya. Nabiyullaahi Sulaymaan waa aad iyo aad ayaa Ilaahay mulki u siiyey oo, maxaan ku idhahdaa, huu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala saad rabta ka yeel. Wa maca dalika waa nebi waana melig, soo ma? Ilahay waa u raxay subxaana wa tacaala. Marka saas ma ahane, nimankan waxaa mutrafinimada ugu darsoon waxaa waaye wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'ima, cala alxinfi, dembiga korkiisa, alcadiimi ee weyna. Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu ku fasiray xinfiga ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo wa ina ashirka la dulmun cadiimun. Xinfigaasay daa'imiri jireen. Xinfiga marka waxaa la yidhaha luqada wax badan ku imaadaa, lam yabluqu lxintha, aad arkay canugaanu ma qaangaarin, soo ma arkaysa? Canugu hadduusan qaangaarin, maxaan ku rahdaa, qaangaar ma uusan dhaqan weli, way jirtaa. Waxaa kaloo loo yidhahdaa xinfiga qofku markay dhaarato, ay dhaarteeda aysan, maxaan ku rahdaa, fulin, waa dimbaawda, soo ma? Markaas intay dhaaratay ay dhaartay iidoon samaynin, wallaahi bilaahi saas saasaan yeelayaa, markii qofku tidhaahdo anayna yeelin, waa dimbaawda, soo ma arkaysa? Xinfiga kaasna waa la yidhahdaa dhaartaas. Marka alimaamu Zujaaj raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay labadaasba mutrafiinta, macnaha xinfiga, shirki iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo dhaartaasba way tahay. Sababtoo waxaa fasira uu leeyahay: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut. Gaaladu way dhaarteen. Waxay ku dhaarteen qofkii dhintay Ilaahay soo saari maayo ku dhaarteen. Wal u fiirso dhaartaas marka iyo shirkigii markaa isku dartay, waxay isku naqanayaan, ma isdiidayaan? Waa dembi weyn. Ilaa waxay ku dhaarteen Ilaahay qofkii dhimatay inuu soo saari, shirkina way daa'imeen, saasuu leeyahay. Marka labadaba tafsiirka way isku naqanaya, culamo badan saas ku fasireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'ima oo ku sugan Cala alxinthi, dembiga korkiisa, alcadiimi ee weynaay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, bal u fiirso, bal waxay isku darsanayaan, yaquuluuna kuwa yidhaahda: aidaa mitna, mana la soo saaraya haddaanu dhimanno? Yacni lamabcuuhuunadaas dambe ficil laga fahmaayo, aidaadan darafkan lagu tacallujinaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaa: aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya maanaha, kuwa lasoo saaraya maanaha. Waa ka Ilahay dhaha: wadaraba lanaa maalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Nin gaaloo nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu soo qaatay laf oo mar hore la duugay oo inta soo qaatay oo jejibiyey oo buda ka dhigay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ku siiyey. Markaasuu yiri: ma waxaasaa la soo saaraya? Ma lafaha noocaas ee budada naqday aad dib loo soo nooleeya? Ma waxaas anaga noo sheegaysaa, Maxamed? Saasay dhihi jireen. Saas Ilahay marka waa cabira, bal u fiirso. Aidaa kunnaa, markaanu ahaano, ma arkaysaa, wa kunnaa turaaban aan ahaano, aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, a innaa lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya mayaan nahay? Awa aabbaa'unaa, aabbayaasheena mayaa lasoo saaraya? Marka wawdaan wa aabbaa'unaa waa waawulcadaf ee waxaa ka hormaray istifhaamkii laga hormarshay, leannu istifhaamku sadaaro leeyahay, waa lagu bilaaba, dhexda lama geli karo istifhaamka. Ilahay marka wuxuu leeyahay awa aabbaa'unaa ay yidhahdeen, ma aabbayaasheena la soo saaray ayagana alawaluuna ee horeeyeen, aabbayaasheena mar hore dhintay, ma haddana dib loo soo celinaya? Annaga hadda haddaan dhimna hore nagala soo celisho, waa qariibsanaya. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: qulna nabi Maxamedow, ina alawaliina, kuwa horreeyeen, iyo walaakhiriina, kuwii dambeeyeen, lamajmuucuuna, kuwa lasoo kulminaayo oo hal meel laysku keenayaa tihiin, ilaa miiqaati yowmin, maalin loogu waqti qabtoo la cayimay ayaa laydinku kulminaya, yoomkaasoo macluumin la ogaaday oo la og yahay, cinda Allahi subxaana wa tacala, ilahay agtiisa laga ogyahay subxana wa tacala. Qaala tacala, ilaahay wuxuu yidhi: uma inakum idinka ayuha adaalluuna, kuwaan lumayow oo dariiqii xaqa ka leexdow, almukadibuuna ee beeniyey, soomar xaqa beeniyey, la'aakiluuna, waa kana wixii la siinaya raashinkiina waa kana, la'aakiluuna kuwa cunayaa tihiin, min shajarin, geedo. Shajarkaanu marka mufrad ma ahna, waa jamc, ogow. Mufradkiisu waxaa waaye shajaratun. Waxaa lagu farqaa, maxaa ku tamrun, tamratun, tamrun. Tamratun haddaad tidhahdo waa mid, tamrun haddaad tidhahdina saas waa shajaratun, shajar waa kaasa. La'aakiluuna, kuwa cunaayaa tihiin, min shajarin, geedo xaggiisaad ka cunaysaan, oo min zaquumin, geed naareed ah. Ilahay wuxuu ku magacaabay zaquumkaas: inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi dalcuhaa kaannahu ru'usu shayaaiin. Saasuu Ilahay ku magacaabay subxana wa tacala. Bal u fiirso, geed naarta ka soo dhalanayo. Waa ka Ilahay dhaha subxana wa tacala: washajarata almalcuuna, Qur'aanka, fi lqur'aan fitna uu Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Markaasi waxay yidhahdeen: war geed oo cagaaran sown deb dhexdiisa uga baxa, sow deb dhexdiisa uga baxa. Waa gaalo, Ilahay ma rumaysna awooddiisa subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, la'aakiluuna, kuwa cunaayaa tihiin, maxaan ku rahdaa, nimankan baadiyaysan axsaabu shimaalka, min shajarin, geeda xaggooda ka cunaaya, oo min zaquumin, geed naareed ah. Famaali'uuna, kuwa buuxinaaya ayaa tihiin, minhaa, shajaradii xaggeeda. Min haadan shajarkii ale waa ismu jamce, waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, waa loo celi karaa, maxaan ku rahdaa, ta'niithi tadkiir isku mid waa, yastawi fiihi ta'niithu watadkiiru ah fiihi lmudakar walmu'anathu al. Famaali'uuna, kuwa buuxinayaa tihiin, minhaa, shajarta xaggeeda, albutuuna, caloosha ka buuxinaya, calooshaad ka buuxinaysa. Fashaaribuuna, waad cabaysaan. Hadday marka ay caloosha ka buuxshaan, wale biyo uma baano, haraadi maayaan. Ilahay waxuu siyaa, bal u fiirso. Fashaaribuuna, kuwa cabaayaa tihiin, calayhi, maxaan ku idhahdaa, korkiisa zaquumkii, min alxamiimi, biyo aad u kulul oo carun ahlu naareed ah ayaad cabaysaa. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay afar nuuc biyaha sharaabkooda waa loo kala bedelaya. Soo kuwii hore, maxaan ku idhahdaa, dadkii fiicfiicnaa waa soo aragna, soo ma? Marka kuwaana bal u fiirso, Ilaahay meel wuxuu ku magacaabay, maxaan ku idhahdaa, xamiim. Ilahay meel wuxuu ku magacaabay ghasaaq. Meel Ilahay wuxuu ku magacaabay sadiid. Meel Ilahay wuxuu ku magacaabay muhli. Bal u fiirso, intaasaa la waraabinaya oo, maxaan ku idhahdaa, marba nooc la siinaya. Saas waa yusqawna min, maxaan ku idhahdaa, wayusqawna min maa'in sadiidin.
Min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiqu ilaa xamiima waqasaaqa jazaan wifaaqa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maxaan ku rahdaa, kalmuhli bi'sa sharaab wain yastakiituu yugaatuu bimaa'in kalmuhli. Bal u fiirso. Marka waxaa waaye waxyaabahaas aad u xanuunka badanna gebigeedana ka wada imaanaya jirka ahlu naareedka, malaxda iyo qayxa iyo wasaqda iyo dhiigga ka soo baxaya ayaa maaragtay dib loo siinaya. Waa kuwaas wax sharaabka u ah. Bal u fiirso, Ilahay aan ka magan galnaa. Fashaaribuuna waa cabaysaan ow Ilaah leeyahay, famaaliuuna kuwa buuxinayaa tihiin, minhaa shajarta xaggeeda, albutuuna caloolayaasha. Fashaaribuuna waad cabaysaan, calayhi zaquumkii, min alxamiimi ka cabaysaan, biyihii biyo aad u kulul waa. Fashaaribuuna kuwa cabaayaa tihiin shurba alhiimi, geela oomanoo cabidiisoo kale. Yani waxaa waaye mila shurba alhiimi, geela ooman cabidiisoo kale ayaad cabaysaa. Geelu markuu ooman yahay ee maxaan ku raha biyaha lagu soo deeyo, hal mar xataa neefsamaayo, furuq buruq waxa ka yara waad aragteen. Markaasuu maxaan ku irahdaa qaarkiis xataa waa dhintaan. Markii oonku aad uga daraado biyahaas waa ku dhintaan geela qaarkiis. Marka sidii geelaas uu cabo ayaad u cabaysaa. Shurbalhiimka waxaa la yidhahdaa yani jirrana waa jir cudur ku dhaca geela oo oonkaas inta qabto, haraadkaas inta qabto oo biyaha maxaan ku cabitaan u bilaaba ilaa uu ka dhinto, waa cabaya kow uu ku leeyahay. Soo ma arkaysa? Fashaaribuuna kuwa cabayaa tihiin shurba alhiimi, geela ooman cabidiisoo kale aad cabaysa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: haadaa kan nuzuluhum waa martiqaadkoodii yowma addiini, abaalmarka maalintiisa lagu martiqaadayo asxaabu shimaal aa lagu martiqaadayo rabbi leh subxaana wa tacaala. Kaasaa ka dambeeya, saasuu rabbi leh subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu nooga soo marramay markaa saddexdii sinfi, nimankan asxaabu shimaalna ay u dambeeyeen, annaysan oggoleen gaalnimadan inay meel uga weecdaan, oggoleen in Ilaahay soo saarayo markay dhintaan kadib, Ilaahay wuxuu meeshaa nooga gudagelayaa nimankan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa u sheegayaa awoodda Rabbi inuu marka hore asagu abuuray, allihii marka hore abuuray igoo waxba ahayn oon jirin, markuu wax jira ka dhigay ee uu dilo. Dilitaanka ma iska celshiin? Iskama celisiino, soo ma dhimanaysaan? Geerida iska celiya. Haa, haddaad joogtaan soo maaha? Waa laydin abuuray, wax jiraa laydinka dhigay. Geerida maxaa ma iska celisaano? Allah geeridaas isku xakumay oodna diidi karina ama idin soo celi karin. Daliilo saas ahoo run ah oo la arkaayo ayaa Ilaahay marka indhaha ka saaraya si ay u qiraan. Waxaa la qirsiinayaa bacfiga Ilaahay inuu karo oo maxaan ku rahaa agtiisa aad iyo aad ugu fudude ayuu Rabbi noo sheegaya subxana wa tacala. Daliilkii markaas ayaa indhaha laga saaraya waa kan. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, war maad rumaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama gaalooy, maa biyaha tumnuuna aad daadinaysaan oo raximka dumarka aad ku daadinaysaan, a antum idinka miyaa takhluquunahu makhluuq ka dhiga, am amase naxnu annagaa alkhaaliquuna abuura? Ma annagaa khalqi ka dhigno, dad ka dhigno? Eleen biyahaas ayaad maxaan ku rahdaa raximka ku shubtaan, markaasaa carruur qurux badan ka dhalataa. Ole ma yaa ka sameeya oo saas u abuura, idinka mise annaga? Ayuu Rabbi leeyahay. Ilahay adaa abuura waay marka subxaana wa tacaala. Inay qirtaana la rabaa, soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu annaga ayaa qadarnaa qadarnay baynakum oo jaangooynay baynakum dhexdiina almowta geerida, wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga dhaqo oo laga hormaro calaa an nubadila inaan bedelna korkeeda lagala hormaro amhaalakum idinkoo kale oo wanunshi'akum idinkana idin abuurno fii maa laa taclamuuna waxaadna ogeynin, waxaadna ogeynba inaan idinka dhigno oo idinka abuurno. Saasuu Rabbi leh subxana wa tacaala. Walaqad waxaa dhab ah calimtum waxaad ogaateen annash'ata abuuristi aluulaa ee horaysa oo biyahaasaa laydinka abuuray. Falowlaa tadakaruuna, fahal laa tadakaruuna, waan santeena war maa waana qaadataan oo warka Ilaahay yeeshaan oo awoodda Ilaahay maxaan ku raha qirtaan oo rumaysaan idin soo saari karo. Saas afara'aytum gaaloy ka warrama maakii taxruhuuna aad beeranaysaan ood falaysaan, a antum idinka miya tasracuunahu soo dhaliyey, am amase naxnu annaga ayaa azaaricuuna soo dhaliyo bal ka dhigay? Yaa saas ka sameeyey?
Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Low nashaau, haddii aan doonno oo aan dooni lahayn, low nashaau, haddii aan dooni lahayn, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn zarcigii oon soo saarnay, xutaaman, mid burburay. Fadaltum, waxaad noqon laheedeen oo ahaa laheedeen, tafakahuuna, kuwa amaankaaga oo la yaaba yaab. Weliba waxaad dhihi laheedeen inna anaga lamuqramuuna, kuwa daynaabaan ah. Ilaan beertii waa fashay, waa makiinisay, baldoosaad gelisay marka hore, haddana waa makiinaad gelisay, haddana waa abuurtay, shaqaalaad gelisay, maxaan waa waraabisay, rooba maxaan ku markuu gudaayna inaa abuurto soo lagaama rabo, soo qarash kuma gelin. Innaa lamuqramuuna ayay leeyihiin markaas, kuwa daynaabaan ahay oo qaanoobay. Bal iska dhaafa dayn kaliya, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyaan nahoo carruurta xataa waxaan siina ma haysano iyo waxaan cunno, saas ayay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: afara'aytum, gaaloy ka warrama, almaaa, biyaha, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan. War biyahan macaan ood cabaysaan bal ka warrama, xaggay ka yimaadeen? A antum idinka miya anzaltumuuhu dejiseen min almusni, daruuraha? Ma daruuraha idinku ka keenteen? Ilan biyuhu amba webiha ku jiraan, amba maxaa dhulka hoostiisa laga qoda igoo biyo maxaa webi la'aan ahe, asalkood intay ka yimaadeen? Cirka daruurahaas Ilahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso. Afara'aytum, bal iiga warrama gaalooy, almaaa, biyaha, alladii maa biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan, a antum idinka miya anzaltumuuhu soo dejiseen min almusni, daruuraha? Musnigiisaan kusoo maray shajarkii oo kale waayo, musna a mufrada, musni na waa jamc, min almusni daruuraha aa leedaha marka. Am amase naxnu annaga miya almunziluuna, kuwa soo dejiyaan ah? Low nashaa, haddaan dooni lahayn, jacalnaahu, waxaan ka yeelan lahayn biyahaas ujaajan, kuwa qaraara oo cusbaa. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruuna, war ma shukrisaano, maad shukrisaan ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Biyo qaraara oo beeraha iyo markii lagu waraabi tago oo maxaan ku radaa ay dhintaan beeruhu, ila waa kulayl ee dila, afkana aadna saari karina ayaan ka yeeli lahayn haddaan doono, Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Bal u fiirso adiladaasuu Ilaahay saara subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay, falowlaa tusadiquuna, fahallaa bimacnaa hallaa waa, fahallaa tusadiquuna, rumayseena, war maad rumaysaan ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala, inaan idin abuurnay oon idinkoo waxba ahayn idin ahaysiinay. Afara'aytum, bal gaaloo iga warrama, maa shay amba maama ladii kii, maa biyo, maa mani waa manida, maaduba saasay ku dhacay, maa mani tumnuuna aad daadinaysaan oo shubaysaan, biyahaas aad raximka ku shubaysaan oo rabitaan iyo shahwa idinkoo idin hayso aad dumarka u galmoonaysaan, ee kuleylkii biyuhu idinku haayeen aad iska daadinaysaan, biyahaas aad shubaysaan, bal iiga warrama. A antum idinka miya takhluquunahu, makhluuq ka dhigo oo abuura, am amase naxnu annagaa alkhaaliquuna, kuwa abuuran ah ayuu Rabbi lehy subxana wa tacala, kuwa abuuran maxaan ku ah, saasuu Rabbi lehy subxana wa tacala. Idinka ma abuuray biyahaas. Biyahaas marka meeshaa kugu dambaysa adiga soo ma ayagoo kuleyl kugu haayo oo rabitaan ku haayo ayaa dumarka u galmooteen. Niman yahow, markaad u galmooteen biyihii aad daadiseen, raximkii biyihii ku dhacayna Ilaahay wuxuu ka abuuray caruur qurqurux badan ayuu Ilahay ka abuuray subxana wa tacaala. Idinka ma abuurtay mase annaga abuurno? Rabbi leh subxana wa tacaala. Rabbi ow adaaga abuuray, maahina iyagu ma abuuray. Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bal u fiirso, war adiga meeshaasaa ka timide, laba meelood meel laga, laba mar meel laga kaadiyo oo ragguna ka kaadiyo, dumarkuna ka kaadiyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacala horta kaa keenay. Markaasaa raximkaas lagu geliyey, markaasaa haddana lagaa soo saaray, markaasaa lagu barbaariyey, waa weynaatay, markaasaa rabbigaaga la murme gaalow. Asaad waxaad leedahay maxaan ku khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Rabbigiisuu la murmaasuu leeyahy, soo saari ma gartid, ma jirto. Mar intaa lagaa keenay, intaa ka timid adiga, bal u fiirso, xadka xadsi ku faane, meeshaas wasadaa ka soo baxdee. Rabbi wuxuu leeyahay naxnu annaga, awood kalaa Ilahay tusinaya, daliil kalaa la saara. Naxnu annaga qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiina almowta, geerida. Geerida waqti inta u samaynay aa maalin waliba waqtigeeda markuu qofkuu dhammaado ay dhimanaysaa. Gaal iyo muslim ma diidi karaan geerida, waa la geeyha, godkaa la geeyha bes. Shan ha dhimato, lix ha dhimato, 10 ha dhimato, caalamka saas tartiiba uu Ilaahay u wadaa. Annagaana idinku maxaan ku ihahdaa dhexdiina ku qadirnay oo jaangoyno Rabbi leeyahay, ma iska celisiin.
Haddana bacdiga ogolayna ma iska celisiin. War Rabbiga noocaasa ee inta waqtiyeeye qof waliba waqtigeeda ku dhimanayso ee awooddaas maxaan ku radaa leh ama uu idin soo celin kara haddaad dhimataan? Haa waayo, waa inay dhahaan sooma haddii maxaan ku radaa caqli jiri. Haa, saas waa. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga hormari karo, laga ordi karo, laga dhaqi karo ma nihin, uu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala, calaa an nubadila, inaan idin bedelno korkeeda, amhaalakum, idinka oo kale oo dad kale aan keenno waayo, wanunshi'akum, idinkana idin abuurno, fii maa laa taclamuuna, waxaadna ogeyna oo doofaar iyo daanyeeraba idinka dhignaba. Waxaan awoodnaa inaan doofaar iyo daanyeer idiin bedelno. Waxaan awoodnaa waxaadna ogeyna oo weligeena aadna arkina inaan idinka dhigno idinka dhan oon saas idin abuurnaan awoodnaa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Dad loo bedelo annaga naga horreeyena waa jiraan, soo ma? Idinkaan Nabi Maxamed diidan oo bacdiga diidan, dad idinka horreeyo oo doofaaro iyo daanyeero loo bedelo oo la yaqaanaa jira, soo ma? War saasoo kale idinka dhigayna Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Laa ilaaha illa Allah. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoyne baynakum dhexdiina almowta geerida, wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga dhaqatamo oo lagala hormaro calaa an nubadila inaan bedelno korkeed amhaalakum idinkoo kale oo wanunshi'akum idinkana idin abuurno fii maa laa taclamuuna waxaadna ogeynina oo doofaaraya daanyaro idiin bedelno ayaan awoodnaa Rabbi ilahi subxana wa tacala. Cid naga diidi karta ma jirto. Huwa almelik, Ilahi waa melik subxaana wa tacaala, waa jabbaar, waa qadiir subxaanah. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi marka: walaqad waxaa dhab ah calimtum waxaad ogaateen annash'ata abuuristi aluulaa ee horraysay oo biyahaas raximka ku dhacay aa laydinka abuuroolema waad og tihiin. Aye, falowlaa tadakaruuna, fahal laa tadakaruuna, waana qaadateena, war maad waansantaan? Meeshaasaa laydinka abuuree ood ogolaataan Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala inuu awoodo bacdiga. Waxaan ku wahuwa aladii yabda'u lkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'aytum, waa daliil kale, bal u fiirso oo indhaha laga saaray wada arkayaan. Afara'aytum, bal ka warrama gaaloy, maa ay ladiikii taxruhuuna aad falaysaan, taxruhuuna aad camal falaysaan, taxruhuuna aad faagaysaan. Xarfiga dhulka oo la gidiyaa la yidhaha, soo ma? Ilaan beer markii la falaayo geedaha markaa ka jarto, haddii xataa dadku marka hore waxaa lagu samayn jiray yaamba, soo ma? Yaambadaas iyo misaariya la isticmaali jiray marka hore, oo misaarada geedaha lagu falo, yaambadana kabacdi dhulka lagu maxaa lagu gidiyo. Marka dhulka markaad rabto inaad beerto waa inaad gidisaa, soo ma? Waad gidihe. Cala alaqal fiiri, yaambada markii dhulka saan loogu qodaayo oo la rabo in la abuuro, soo lama soo gidin carradii? Waa gidine. Xardiga saasaa la yidhaha. Afara'aytum, gaaloy ka warrama, maa ay ladiikii taxruhuuna aad maxaan ku idhahdaa falaysaan, a antum idinka ood markaad fashiin ka bacdi aad abuuraysaan, waa la abuuray dhulka. Marka mir oo qallalan aa dhulka lagu ridaa, sooma? Inta saan loo faago, markaasaa ka bacdi haddana maxaan ku idhahdaa lugta lagu aasaya. Hadda inta la firdhiyo maxaan ku idhahdaa ayaa casrigan dambe aa la makiinayaa, soo ma? Raashinkiiba marka inta firdhisa abuurkii aad makiin gelihe, makiinta waxay samaynaya carray ku gidihe, soo ma? Haddana carray ku gidihe. Caqliga bini aadamka kabacdi haddana amba waa la waraabiha, biyaa lagu shuba, amba roobaa cirka ka imaha walema biyahaas lagu waraafiye. Caqligu bini aadamka wuxuu keenaa mir qalalan haddii la biyo lagu shubo inay urto, sooma? Ay maxaa ku qurunto? Ma qurme. Yaa soo saara marka dhulka ka soo saara ee ka dhigay bal? Yaa ka dhigay? Allah subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, war saasoo kale idinka marka dhulka markii geeridii laydinku xukuma idinku dhacdo oo dhulka laydin geliyo, ama Ilahay idin soo saari karaa sidii balkaas uu soo saaray mirtaas oo geed uga dhigay, ama laydin soo saari karaa? Haa waayo, inay dhahaan rabo lama rabo ay shirkigii ka tanasulaan ay daa'imayeen, saasaa la rabaa ay ka soo noqdaan. Ilaahay subxaana wa taala waa la xiwaara bini aadamka khalqigiisa, saas ula xiwaara, tartiib u fahamsiiya, waana xaliim, waa kuraha, waa sugaa ilaa ay ka soo laabtaan. Ma isla markii qabo maayo. Bal u fiirso, laa ilaaha ila Allah. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: afara'aytum, wargaaloy ka warrama, maa ayi ladiikii taxruhuuna aad gidinaysaan, a antum idinka miya tasracuunahu soo dhaliyey, tunbituuna macnaha waa idinka maa soo dhaliyeenoo zarci ka dhigteen, am amase naxnu annaga azaaricuuna kuwa soo dhaliye ah? Annaga maa soo dhalina mise idinka? Ilahi nagu dhaarshay, geedkaan aad arkaysaan midhihiisa marka dhulka la iskaga sameeyo, jiriddan tiirkan geeda ka waaweyn ou naqaa marka dambe, soo ma soo u socdo? Yaa dhaliyey?
War maxaan ku rahdaa galleyda iyo masagada iyo digirta iyo maxaan ku rahdaa timirta iyo bariiska iyo qamadiga yaa dhulka ka soo dhaliyo, ka soo baxsho. Makiintu waxay gidihe carro tiro badan miday saare, qalaal weyn oo isku dhiga miday saare, dhagax midaa fuula, Ilahay waa ka soo saara subxana wa tacaala. Soo maxaan ku rahdaa soo baxa. Bal u fiirso, wax cajiib waa. Soo dadku dhan gaalay wale arki maysiyaan marka wale uma jeedaan. War daliilaad arkaysaan soo ma hadda marka bacdigu wuxuu yahay waxaas Ilahay wuxuu ku yahay subxana wa taala. Taas waa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: a antum idinka miya tasracuunahu, maxaan ku soo dhaliseen oo beerteen oo bal ka dhigteen waay, ama amase annaga, naxnu annaga miya azaaricuuna bal ka dhiga oo soo saaro oo soo dhaliya? Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi waa maxaan ku rahda low nashaau, haddaan dooni lahaynay, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahaynay, xutaaman, burbur, balkii soo dhashay, digirtii iyo maxaan ku galeydii iyo qamadigii iyo bariiskii iyo wixii la beeranayo o dhan waxaanu ka yeelinay xutaaman, burbur. Fadaltum, waxaad ahaan lahaydeen marka tafakahuuna, kuwa ammaankaaga oo la yaaba oo yaaba ayaa noqon lahayd. Tafakahuun saasaa la tafakahuuna wax badan lagu fasiraa. Tafakahuuna amankaaga ee yaaba, tafakahuuna qoomameeyo shallaay. Waa shallaayeysaa. Maxaad ka shallaayaysaan? Beertii aad fashay ee baldoosarka aad gelisay ee habaysay ee wejelaysay ee maxaan ku rahda biyo ku daysay ee maxaan ku rahda inta abuurtay biyo ku daysay ee qarash aad gelisay, shaqaale gelisay, ee kabacdi haddana la limay, la habeeyey, la daaweeyey, maxaan ku rahdaa waxaa ka qoomamaysa lacagtaa geliseen soo ma? Taquuluuna, waxaad leedihiin, innaa anaga lamuqramuuna, kuwa daynaabaan nahay. Bal iska dhaafa, naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyaan nahay. Weliba fiirso, ninka beeralayda macruuf waxaa ah diinow qaataa sooma? Diinow qaato beerta ku sameeya. Beerta sida badana diina lagu sameeya. Markaasu wuxuu leeyahay faraxsan yahay, balkiyaa soo baxay saanuu leeyahay, waxay yeelatay sabuul alaabaa maxaan ku rahay geliydii saanay isla dhahday hal mar iyo masagadii iyo alaabta digirtii waa isdhex gashay. Markaasuu wuxuu leeyahay, war waxaa hebelow isii balxaday loor bariisa iyo maxaan ku rahay mid bura iyo saliid isii ilmaha u geysto, beertii waa soo socotaa, waxaa waaye waa iska dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Saasaasoo u faraxsan. Ilahay wuxuu leeyahay markii uu isdhahaan Alla leeyahay marka waa tana wixii lagu makiinshay iyo wixii shaqaalihiina lagu leeyahay ayuu Ilahay wuxuu leeyahay burburaan ka dhigayna gab aa Ilahay ka dhigaya inta kusoo diray ayax iyo maxaan ku kuleyl, dabayl kuleyl badan Ilahay kusoo diray ay beertii ba'a, deynka waa lagu leeyahay. Kaaga darana ilmihina waxay cunaan ma haystaan, khalaas. Bal u fiirso, alimaamu wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab raximah Allah raxmatan waasicatan fi tafsiirihi wuxuu ku leeyahay low nashaau la jacalnaahu, laamta ku jirta la jacalnaahu, beeraha Ilaahay markuu ka warramaya laamuu gelshay, markuu biyaha ka warramayna Ilahay wuxuu yidhi low nashaau jacalnaahu, laamtuu ka dhaafi. Wuxuu leeyahay marka Ibnul-Jawzi maxaa fi lmuqtabas kitaabkiisa ayuu wuxuu ku leeyahay wasiir waxaan ku samictu lwasiir ayaan maqlay oo dhahaya aayaddan labadan aayadood ayaan ku ta'amuloon fiirfiirshay, middaan muxuu Ilaahay laam u geliyey, middaan salaamka uga dhaafay. Biyaha Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan dooni lahaynay qaraaraan ka dhigi lahay, jacalnaahu uu Ilahay yidhi. Beerahana Ilaahay wuxuu yidhi la jacalnaahu. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan arkay laamtaanu lil istiqbaali inay tahay, micnaheedu waxa waaye la adribannaka, waa ku garaaca, fi lmustaqbali, waa mustaqbalka soo socdaan ku dilayaa, waa ku dilaa, waryaa waa ku dili doonaa, haddase ku taaba maayo, laakiin bar waa ku dili doonaa, saasay ka dhigan tahay. Bal u fiirso marka Ilahay si uu cadaabi rabiyo iyo awooddiisa. Beeraha Ilaahay waa ugu simaa. Horta beerta ninkaan ha faliyo, ha makiinsho, ha beeriyo, biyaha ku deeyo, Ilahay juuq dhimaa ma taaban. Markii maxaan ku ha soo dhalato beertii, ha hagaajiyo, markay soo dhalato ay beertu mirihii keento kadib ayuu Ilahay baabi'aha. Laamku micnihiisu saas waa. Bal u fiirso, biyahaanna waxa waaye hadda la joogo ilaan waxa waaye intayna kaydaysan, intaysan kaydaysan, aysan meel dhigan oo intuuna qaraar Ilahay ka dhigay inay kaydaysan ay dhici karta soo ma? Haddii la yidhaha waxaa kore biyahan biyo qaraara laga dhigo cusba, si ayna meel u dhigan ayna u kaydaysan bini aadamku, ayuu Ilahay leeyahay isla marka fil xaali hadda ayuu Ilahay wuxuu ka dhigaa cusbo. Labada laam saasaa ku kala jirta uu leeyahay. Laa ilaha illa Allah, macaan badana saas waa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low nashaau, haddaan dooni lahaynay, la jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahaynay, maxaan ku idhahdaa, zarciga waade, xudaama, mid burbura. Fadaltum, waxaad ahaa lahaydeen markaas, tafakihuuna, kuwa qoomameeya, tafakihuuna, kuwa ammaankaagoo yaaba. Innaa, waxaad leedihiin, aad dhihi lahaydeen, innaa annaga lamuqramuun, kuwa deynaa baan nahay. Bal iska dhaafe, naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyaan nahay. Afara'aytum, gaaloy ka warrama, almaaa, biyaha, alladii, biyahaasoo, tashrabuuna, aad cabaysaan. A antum, idinka miyaa, anzaltumuuhu, soo dejiseen, min almusni, daruuraha xaggooda ka soo dejiseen, am amase naxnu annaga miyaa almunziluuna, kuwa soo dejiye ah? Low nashaau, haddaan dooni lahayn, jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, ujaajan, mid qaraarahoo cusbaa. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruuna, maxaa Ilahay ku shukrisanaa nicmadiisa subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaasaan u joogo.